Daawadayaal, waxaa hadda si toosa khadka taleefonka ugu jira taliya ku-xigeenka xoogaga buurta Gacan Libaax, Cawil Faarax Dalmar, oo ka mid a ciidamadaasi buurta saaran. Soo dhowow, taliya Cawilow. Sidaad ka warqabto, baraha bulshada waxaa lagu baahiyey warar sheegaya inaad ka soo degteen buurtii, oo sidoo kalena wararbaaba sheegaya inaad markaa laydin geenayo oo laydgu xoojinayo ciidamada qaranka Somaliland ee Oog jooga. Bal horta marka hore dadka u faahfaahi, miyaad ka soo degteen buurtii?
Weriga aad iyo aad baa umahadsantahay, Naasrow. Wax buura horta aanu kasoo degnay ma jirto, heshiis aanu qaadanayna ma jirto. Uguna fadhino inaanu maanta Muuse iyo rajiimkiisa heshiis la gallo. Wax heshiis oo lala geli kara oo meesha yaalaana ma jiraan. Halka annagu aanu bulshada iyada waxaanu u sheegaynaa inaan weli buurtii ku jirro, inaan halkayga joogno, inaan ogna idinna qabadsiinayn. Anigu waxaan u malinaa nin jira baan maanta nin Og la qabadsiinayo, nin meel kale la qabadsiinayo tolamanaya. Wixii halka aan usoo galay baan weli dhammaan. Markay dhammaadaan baan ummadda bulshada ayuunbaa la wadaagi doonaa, magaranaysaa.
Waayi, marka waxaad leedahay waxba kama jiraan baad leedahay wararka sheegaya inaad buurtii Gacan Libaax ka soo degteen.
Waa been weeyaan, been la buunbuuniye weeye. Qolyaha heedada iyo dadka cadowga nagu abaa beenbeeninaya. Dadkii shacabka ahaa ee annagana taageersanaa ee magaranaysaa hariyo habeenba taakulada lala daba taagnaa dabad iyo gudabaha doonaya in niyadda laga jabiyo. Markaa bulshada waxaan u sheegaynaa aan buur aan kasoo degnayn aanay jirin, ciidamana loo qaad, Oogna loo qaadan aanay jirin, Burcana loo qaadan aanay jirin, Hargeysana loo qaadan aanay jirin. Buurtuna har iyo habeenba maalin maalin ka dambaysa ay soo bixsanayso. 9 aag oo buurta ka mid a ayaanu deganahay, ilaa iyo Sheekh dusheeda ah ilaa meel kasta aanu deganahay. 20-ka aag aanu deganahay mid waliba sidiisa ayuu buuxaa har iyo habeenba. Buur ka soo degaya rag u jeeda midnaba maamani.
Waayi, Cawilow, taliya ku-xigeen, sidaan ka warqabno maalintii shalay ahayd waxaa buurta idgu yimi guddidii qaarka hoggaankii ama guddidii beesha Garxajis xubno ka mida oo markaasi erga ahaan u socda. Halku ay arrintiini maraysaa?
Ilaa way jirtaa qoladaa guddida Garxajis ee weliba guddida Togdheer way noo yimaadeen, waa ay joogaan iminkadan kula hadlay, weli way joogaan. Wadatashigai iyo magaranaysaa aqoonsi wixii aan dee magaranaysaa ay noola yimaadeen baan weli qaada dhiganaa. Wax magaranaysaa guuritaan iyo heshiis toona anaga noolama iman, wadatashi bay noola yimaadeen. Nima guddigoo dee waalahayo Garxajisa weeye. Wixii magaranaysaa danaha ee naga dhexeeya baan ka wada hadlaynaa. Dantaas markay dhamaatana maanta bixinoo dhamaatana dee iska baxayna guryahooda wada noqonayaan. Wixii dee saxaafada markaanu sii daynayna waanu sii dayn doonaa. Markaa guddiga nooca weeyaan, iyadana wadatashi baynu ku jirnaa, waynala joogaan magaalada Boqor.
Waayi, guddidaasi wararka waxay sheegayaan qodobada idin hordhigeen inay ka mid tahay hirgelinta go-aankii ay soo saartay beesha Habar Jeclo qeybta ka qusaysa buurta Gacan Libaax iyo deegaanka aad matashaan idinku iyo Garxajis. Idinku qodobada miyaan la idin hordhigin? Maxaase aad doonaysaan inaad kaga jawaabtaan?
Waxay noo dhigeen ma jirto qodobada. Annaga weyn waa maqlay, miidiyana waa ka maqlayn qodobada ay Habar Jeclo soo saartay. Qodobada Habar Jeclo soo saartayna waa qodobo aad iyo aad u khaldan. Nin gurigiisii jooga lama idhahdo goormaad ka soo degaysa iyo goormaad ka soo baxaysaa, lama idhahdo 5 casho kaga soo bax. Anagu Habar Jeclo waa nimanaan walaalnahay, waa nimanaan xigaanahay, waa tolkayo, waa niman isku deegaan dheer wada leenahay. Marka anigu kolleyto haddaan taliya ku-xigeenka ceeb u geysan maayo, laakiin waxaa leeyahay arrinka odahaas go'aan khaldan buu ahaa. Waa la doonaya Muuse in kursiga loogu xalaaleeyo, dib loogu fariisiya buu ahaa. Markaa taas anaga mid noqosaysa maaha, mid ay noola socdaan ma maaha, hadda waa wadatashi bay noo socdaan.
Waay, Cawil Faaraxow, hawshan buurta Gacan Libaax sida ku bilaabantay waxay ahayd inaad waxa weeye ka dhidhideen oo arrintii diideen oo madaxweynaha sharciyadda kusoo celinayseen sida sheegteen. Muuse hadda wararku waxay sheegayaan oo hadda markaasi hadda uu aqbalay in doorashadii madaxtooyadii tii ururadaba uu qabto, oo hadda xeerkiiba uu golihii marayo oo dhowaan laga doodi doono. Haddii madaxweynihii aqbalo in doorashada madaxtooyada la galo, idinku buurta maxaa ka qabanaysaan?
Waxa weeya buurta waxaanu ka qabanaynaa, Muuse waanu isnaqaanaa, rag imaka isbaranaya ma nihin, niman qurba ka yimi ma nihin, niman qurba jooga ma nihin. Waxa weeye Muuse SNM anigu iigu yimi anigoo joogo macallin oo waara macalinkaa. Markaa Muuse iyo Maxamed Kaahin aqoon dheer baanu leeyahay. Waa niman digteeraa, waa niman ciilqabayaala, niman waxa ay samaynayaan ay sax noqonayaan maaha.
Iminka u dambaysa waxaynu ognahay habeen dhowto maama xaaltaa in wasiirka arrimaha guduhu waxaanu sharciba u lahayn oo dastuurkeedu baanu sheegay inuu sameeyo, yidhi nimankii buurta ku jiray waan saamaxay, saamaxay baan kusoo sameeyey. Awoodna ma laha, madaxweyneha waa jooga, ku-xigeenka waa jooga, sharcina ma laha. Markaa nimankaa waad arkaysaa, markaa niman wax u jeeda maaha, wax saxana uma jeedaan. Annaguna waxaan ku halkaa buurta ka soo degi mayno, Muuse oo kursiga ka tegay mooyaane wax kale oo meel noo yaalaa lama jira. Cid kastaaba iska hadlo, ama Garxajis ha hadlo ama Habar Jeclo ha hadlo ama Sacad Muuse ha hadlo, go-aankaygu waxa weeyaan Muuse kursiga ma ka tegay mise kama tegin, waynu jeeda meesha noo taallaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka xoogaga buurta Gacan Libaax, Cawil Faarax Dalmar. Waad mahadsan tahay, taliya Cawil.